Aqoon-yahan Maxamed Xaaji Aktoobar oo ka mid ah aqoon-yahanka iyo ganacsada reer Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ayaa waxa uu talooyin kala duwan u soo jeediyey odayaasha waxgaradka iyo salaadiinta ay isku beesha yihiin, kadib markii ay beeshooda soo xushay lix musharax oo kala tartamaya golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland. Waxaana aqoon-yahan Maxamed ugu baaqay waxgaradka, salaadiinta iyo odayaasha isku beesha yihiin inay soo kala reebaan lixda musharax.
Waxaan ognahay in musharaxiintii waddanka oo dhan ay ka socoto sidii loo soo xulan lahaa, iyadoo lagu soo xulanayo beelo oo beel kastaaba qofka ugu wanaagsan ay keenayso. Waxaan u kuurgelayay in dhoweydba oo aan dee talo iyo tusaaleba ka dhiibanayay degaan ahaan dadka aan ka soo jeedo ee beesha Cimraan Maxamed Sheekh Isxaaq in dadkii ay soo xulan lahayd. Haddaba fariin baan maanta anigoo Burco jooga aan u dirayaa ugu horreyn suldaanka Maxamuud Xaaji Xuseen Nuur Cali iyo dhammaan cuqaasha oo dhan iyo dhammaan bahweynta Maxamed Sheekh Isxaaq oo dhan. Waxaanay tahay anigu fariintaan dirayaa, maadaama oo beelo lagu qaybsanayo, in ay maanta munaasib ahayn sida Maxamed Sheekh Isxaaq in ay lix qof ay yidhaahdaan gobolka Togdheer baan ka sharaxaynaa. Deegaanka waa lagula degan yahay, ma dhici karto. Taasina waxay noqonaysaa waa taladii kalkii hore dhacday oo ah inaan Cibraan ama Maxamed Sheekh Isxaaq aanay u soo bixin. Maanta talo ayaa loo baahan yahay, taladaasina wixii ka soo baxa ayuunbay reerku dee kula soo bixi karaan xildhibaano, hadday noqoto golaha deegaanka iyo hadday noqoto golaha wakiiladaba. Markaan in badan waraystay, waxaa lay sheegay in Cibraan ay u tartami karaan afar qof oo keliya, laba degaana iyo laba golaha wakiilada. Waxaan ognahay in beelaha qaar ay ku jiraan golaha guurtida. Waxaan ognahay beelaha qaar inaanay weligood u tartamin. Waxaan ognahay in sida ugu wanaagsan ee la yeeli karaa ay tahay in afar musharax oo hiil iyo howlba lala galo in maanta Maxamed Sheekh Isxaaq soo sharixi karo. Haddaba cuqaasha oo ugu horeeyo suldaanku waxaan u sheegayaa go'aanka ay arrintaa ka qaataan in uu noqonayo maxsuulka ka soo baxa doorashadan lagu tartamayo. Anigu waxaan ku talinayaa suldaanku inuu ka shaqeeyo marka hore bal inuu beeshiisa uu marka hore heshiisiiyo oo ay musharax keenaan. That's waa number one. Ta labaad, waxa aan kaloo ku talinayaa labada beelood ee Maxamed Sheekh Isxaaq ka tirsan ee reer Xagaa iyo Cabdallaweyne oo iyagu golaha guurtiga haystaa inay isu tanaasulaan oo mid ahaan uu ka soo baxo ayaan ku talinayaa. Taa haddii la samayn waayo, waxaan halkan ka caddaynaya aniga oo maanta hoosta ka xariiqaya taariikhdana ku reebaya in wixii Cibraan ama Maxamed Isxaaq doorashadan ka qabsada inay mas-uul ka yihiin, marka laga bilaabo suldaanka, marka lagu xigsiiyo dhammaan cuqaasha oo dhami. Idinkaa mas-uul ka ah. Waxaanan idinka codsanaya inaad arrintaasi aad go'aan degdega ka qaataan oo inamadan wada cararaya aad ku kala siday u kala tanaasuli lahaayeen idinkoo reeraha eegaya aa u samayn lahaydeen.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.